Youtuberada Malaysia, dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa ka soo jeedo. Waayo qofkaas saas ani maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaado oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kuugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla marka uu ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood isku xirto video ii duubay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habir jirta waa uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah cusuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay. Hadalka xataa waa ii kala dhudhumay. Markaas intuu soo booday wuxuu igu dhahay, haddii aa maxaa la sheeg qabiilkaas aa taa laguma laano, dadkaas walaalahan aa u tagi weysa laguma laano, waxaan u baahan oo igu dhahay maxaa la sheeg inaa wax iiga bedelo. Qofka fahmi karaa fahmi karo waxa waxay yihiin. Waxaa ku dhahay may walaalkay, ma suurtagalayso. Wallaahi billaahi asxaabta kutaab jaamaca gacanta u gashana wuxuu igu dhahay haddii aadan wuxuu dhahay aa maxaa la sheeg YouTube keyga inaa video ka duubta aa u baahan taho igu dhahay oo wejigaada aa YouTube keyga oo soo fadhiisanayo igu dhahay, wallaahi billaahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina oo dhahay gurigeyga ila tegaysa, qofka taqaanaa taqaana, hal xabana ma qarinayo. Waayo markay dadka hor imaanayaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood isku xirto video ii duubay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha habir jirta waa uu qabanaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wacan, maasha Allah tabaarak Allah. Waa anigoo Aniisa Cabdalla. Kusoo dhawaada channelkeena quruxda badan, maasha Allah tabaarak Allah. Caawa maxaan ilahay? Caawo horta adduun jooga maxaa aragta kulahan markaan dhaho, waa dareemi kartiin waxyaalo badan oo new inoo imaanayo. Bini aadan walbana wax walbaa laga fishtaa sideedaba. Horta marka hore waa idinkaga mahad celinaya inta subscribe-ka i siisay, inta ila joogtana waa mahadsantihiin idin leeyahay. Inta naga maqna nagu soo biira, walaashiina waaye. Supportka idinka baryayo, please and please subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan, commentina calqabaad ilaaliya oo ogtiin unuku unikle waaye. Okay, anyways, marka waa idin soo dhaweynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta nagu soo biirtay soo dhadhawaada idin leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa waxaa idin hayaa xag iyo Malaysia waaye. Ebel waxaa idin haynaya xalay waxaan kasoo hadlay Nairobi. Caawo labadan ber Malaysia ka shidan tahay. Reer Malaysia waa idin salaamay. Meel dunida caalamka joogtiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad quruxsanaa tihiin, dad fiicanaa tihiin, dad maasha Allah oo lagu faano, dad waxaa tihiin haddana oo heen nooc kala naqdiyo oo horta dad support siiyo iska dhaafay, telephone dadka ka qabatin iska dhaafay, dadka si u yeesaysiin horta Ilaahay subxaan qaadira og. Marka taas waxaa kasii daranbo gabadhan oo hadda aan soo sheegi karin meesha. Horta bini aadanka haddaa caawisid, Ilaaha ku caawinaya. Wax gaal ka soo baxay oo aad qof walaalkaa oo aad ku caawinaysid, subscribe u saaraysid ama commentiga u saaraysid, not wax weyn ma aha. Laakiin reer Malaysia agtiin waxay ka tahay wax weyn. Qofka markii telephone soo diro waa yeesaysiin, waa daraawaysiin. Inta keliya oo aad macnaha subscribe-kas keliya aa haysatiin aa umalaynaysin inaa macnaha heerka ugu weyn aad taagantiin. Never. Maxaa dhacay? 100 mar qof bini aadan oo ani iga sheekeya waa arka. Hataa aniga nafsada ahaantayda laba qos oo isqabo oo Malaysia joogto, qoys ka mid ah, aniga Aniisa ahaantayda intaan telephone u dira hataa telefonkeyga waa laga soo jawaabi waaye. La-ana waxaa arkay in nacam dadka ay iskala weyn yihiin in ay kula hadlaan. Saas la ajigeeda waa diiday inaa ula hadlo. Marka gabadhan dhibaatada ku dhacday nala dhageysta. Reer Malaysia waxay falooyin ala fiirsado.
Kuu qabiile maxaa uu tegi weyso igu leh. Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo.
Wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood iska xirto video ii duubay. Inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah, maxaa la sheegay, gabadha Habar Gidirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah. Cusuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin.
Horta qabiil Soomaali waqtigay ka weynaanaysa, I don't know, marka aan garan karin. Siday ahaataba, adduunka wax walba waa laga weynaadaa, wax walba waa laga weynaadaa. Waxaan laga weynaanin oo Soomaali dhexdeeda ku jirto qabiil waay. Habar Gidir hadday ayada ee tahay Habar Gidir waa lagu soo dhex dhaqmay. Aniga kula hadlaya Habar Gidira indhaha kusoo furtay. Dowladda la sheegoy iyo waxa la sheego maba arkinbo. Ninkii igu qaadan laha iyo kii igu qaadan lahaynbo. Hase ahaato, qofka bini aadanka ee in la liido oo qabiil ahaan oo loo cuskado ma aha. Gabadhan marka dhibaatada ku dhacda, asxaabta nala sii dhegeysto.
Ugu leeyihiin maxaa la sheegay, calankan aawuta muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay?
Calan le gacanteeda lagu arkaya. Markii kow ayada waa loola duubay. Next ayada marka istiri videoga anna aan kula soo duubo, calankiile lagu arkay, calankaas le loo takoore. Marka waxaas oo kale bini aadanimo miyaa? Ma aha bini aadanimo, wallaahi bilaa. Reer Malaysia idinkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay ii geysteen youtuberada Malaysia. Waxaan rabaa inaa waxyaabaha aan kala kulmay ama youtuberada Malaysia qaab ahaan sida ay yihiin, inay yihiin, maxaa la sheeg, qof ahaantooda sida ay yihiin. Waayo mar walba waxaa aragtaan inay, maxaa la sheeg, kaamirada horteeda ay taagan yihiin. Kaamirada markay taagan yihiinna waa dad waxay markaas ku hadlaayaan ama soo diyaarsaday. Waa dad sidee ah youtuberada Malaysia dhammaan, anigoo kala qaadqaadeynin weli.
Markay kaamirada ku hadlaayaan waxaa umalaynaysaa dadka dadka ugu fiican, laakiin dadka dadka ugu xun sheedaamiinta dhex xaggay joogaan. Anaan ii sheegaa maanta maskiinta saa loogu oysina. Maxaa qabiil? Qabiil maxaa? Qabiil horta wuxuu ku taraa? Gabar Soomaaliyeed waa walaasha waay. Haddaa wax u taris u tar, haddaa u tarayna maxaa ka oysiinaysaa ama maxaa waxyaalaha xunta ugu leedahay? Nala dhegeysta, asxaabta.
Weliba youtuberka wato, maxaa la sheeg, subscribe-ka badan youtuberada wataan. Waxaan rabaa inaa dhibaatada ah kala kulmo youtuberadaas inaa maanta, maxaa la sheeg, qisooyin weliba badan waaye. Ma dhahay hal youtubera, maxaa la sheeg, dhibaatadan ii geystay ama hal youtubera dhibkan igu sameeyey ma dhahay. Haddana qisooyinkaas waa qisooyin xanuun badan oo ma kusoo koobi karin inaa hal maalin video aa soo duubo ama inaa, maxaa la sheeg, maalmo badan inaan soo duuba igu qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaa waxyaabo ka hadla ee ani dhibaato ahay ii geysteen youtuberada Malaysia. Youtuberada Malaysia horta hore hal meel isku wada dhow ay joogaan.
Daraad waxay ahayd waa la kala jajabay ay ahayd. Maanta qof bini aadan oo walaasha haddaa caawinaysa, qofkii kalea la dhahayaa, "War maxaa qofkan u caawinaysaa?" Annagaba waa noola dhahay. Maalimahan yareen wiilaan caawin jiray, magaciisna halkan waa ka sheegaa, Artish wiil la dhaha, haddaa wada taqaaniin. Wiilkaas markaas ahaan subscribe-kiisa 10 oo ahaa, 10,000. Anagana markaasa kow aa soo bilaabeynay. Inta loo tagaya waxaa la warnay, wax makuu sheegnaa, maxaa dadkan ka caawinaysaa la dhahay. Nairobi way jirtaa xabiibta, sorry aan ku dhihi lahaa wax kugu dhacay. Marka nala dhigay.
Wada dhow ay joogaan, walaalayda qaaliga, laakiin ani ahaan ma aan la degnin meesha ay ka joogaan. Waxaa degnaay meel gooni ah si ayaka ay ii caawiyaan ama si ayaka aa ula shaqeeyo ama si ayaga YouTube-ka meeshay degan yihiin aa ula soo dego. Waayo qof meel dheer degan dad wax mala qaybsan karto. Sida ayaga wax ula qaybsado darteed waxaa ula soo degay xaafadaha ayaga ay ka degan yihiin dalka Malaysia. Laakiin sidaa waan usoo martiyay. Tusaale ahaan, markaa meel kasoo guurta meel aad soo degto waa martiyaa tahay, laakiin martideedii maysan igu soorin. Waayo dhibaato waxay ii geysteen, waxay iska dhigaan inay dadka Soomaaliyeed ee hal mid ay yihiin, laakiin youtuberada Malaysia.
Marka haddii aad isdhehaysid miday yihiin, kulligana halay noo yihiin, sax? Okay, maxaa keenay marka in oo mar walbo oo calashaan ama qabiil laysku takooro ama heblaay waxba ma ahe, maxaa hadda kor usoo kicinaysaa? Xaasnimo waa xaasidkana kor ma u kaco.
Barada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo ay igu ficleen. Waxaa arkay youtuber inaa ani aa u tegay, magaciisa hadda inaa sheega marow, laakiin maste haddee noqoto xilliyada soo socdo waa idiin soo sheegi doonaa. Weli waan u dhaaran karaa dhibaatadan ee youtuberada Malaysia ay sameynayaan ama siday dadka ula dhaqmayaan ama wejiyadooda labaad inay yihiin. Waa ku dhaaran karaa kutaab jaam.
Reer Malaysia, waxyaalaha awoodin horta marka hore si walaaltinimo hadda ani ahaan, Anisa ahaan idin sheego inaad iska joojisiinaan iyo fiican. Qofka walaasha kuusoo martiyeysay oo haddana xaafadaada kugu imaado istir meelahana degiin ka ag dhawaaw oo calashaan aad si qaldan ula dhaqmaysin, iska day. Nala si dhegeysta, asxaabta.
Taab Jaamac inaad soo qaato intaa soo fadhiista meesha hortiina inaad kusoo dhaartana waa ballan oo idinkugu soo dhaarta inay dhibaatadaas ee ani ay igu sameeyeen. Okay, maxay igu sameeyeen marka? Waxay igu sameeyeen marka ugu horreysay youtuberka aan la soo kulmay ama dhibaatada ugu horreysay igu dhacday waxay ahayd youtuberaa la kulmay. Youtuber markaa la kulmay waxaa dhahay, weliba waa youtuber weyn oo youtuber subscribe-ka badan wato. Markaa la leeyahay waxaa laygu dhahay, maxaa la lahaa, ii sheeg, waxaa u baahanahay inaad video ila samaysid. YouTubekaas markaa la kulmaayay ama markaa la soo xiriiraayay, wax dhibaato ah ama wax caqabada marka aana kala kulmin. Laakiin markaa u imaaday oo video oo ila duubay oo wuxuu ku arkay calan gacanteeda ku xiran uu ku arkay video, weli waa ila duubay, channelkayga video igala duubay. Waxaa u soconay
Haddaa idiin sheegay sooma video oo channelkeeda u duubay. Next, maxaa ku xigo?
Soconay inaa asiga channelkiisa video aa kala duubo oo ii soo bandhigo bulshadiisa asiga ku xiran, channelkiisa ku xiran inuu ii soo bandhigo. Taasaa u soconay. Videogayga ii duubay, wuu ii edit gareey. Dan markaa marayno inuu videogayga asiga la duubay markaa marayno oo wuxuu igu dhahay, "Calankan kuu xiran waa calankee?" Igu dhahay. Bas ani si fududaa waxaa ku dhahay, "Ma taqaanid miyaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "So calanka maxaa Galmudug ma ahan?" Oo igu dhahay. Markaasaa ku dhahay, "Haa." Weli xataa Galmudug ahaan ma idhin, qabiil ahaan oo igu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aan u ahay, video ila duubay, wax dhibaato ah maana kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, "Calankan aa wadatid?" Intuu saas gacanteeda u eego wuxuu igu dhahay, "Calanka aa wadatid soo calanka Habar Gidir ma ahan?" Oo igu dhahay.
Mujeedin marka, asxaabta, marka qabiil ma fiican tahay? Soomaali waxay leeyihiin qabiilaan ku weynaana, qurbee ku qurmooyin ya qurbee tuugs ku jira. Youtuberadan hadda lagu sameynayo oo waaweyn aan nahay, waxaan ay rafaadka iyagaba ay ka marooyin waa tuugsi. Ayada maxay ugu diidan yihiin ayagaba? Ilaahay haddoo macnaha subscribe-kooda Ilaahay haay ka dhigay oo subscribe-kooda kor Ilaahay ka dhigay, ayada maxay ugu diidan yihiin gabar walaashooda ah? Qabiilkay ahaato ha ahaato, maxay qabiil calashan la-jigeeda ay ugu takoora? Calan ay gacanteeda ay ku arkeen la-jigeeda maxay ugu takoora? Soo qalad ma aha?
Markaasaa waxaa ku dhehe, "Haa waa ahayaa," ku dhehe, "Haa waa ku dhehe." Markaa ku dhaho wuxuu igu dhehe, "Waay, maxaa lay sheeg ani aa igu imaatay oo wallaahi inta ka hadla marabo, waayo qiso waxaa waaye waxyaabo xun, waayo qofkaas saas aan maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa lay sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay." Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan, waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyima usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka akhrisanayo inaan ila soo wadaaga bisa aan meeshaan usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhehe, "Calankan ku xiran soo calanka Habargidir maano?" Igu dhehe. Markaasaa waxaa ku dhehe, "Haa." Wuxuu igu dhahay, bal fiiriya asxaabta qaali soo u dhaqmaayo.
Calan walbay xiran kartaa, ama iyada ha ahaato ama yay ahaanin. Meeqa gabdha anaga aragna iyagoo Puntland ahaan calanka Puntland u xiran, calanka oona Ogaadiyana u xiran. Calan walba qofka xiran karaa, even hadday ahayn waa tahay, waa sooma waa lagu kooleeybo. Marka qabiilka sideeda wax lagu weynaado waa idinka ma ku weynaanaysan weligiin saale qabiil ugu jira.
Igu dheh, waay iigu imaato oo igu dhehe. Markaasaa waxaa dhehe, "Maxaa kuugu imaan waaye? Video inaa ila duubto wax ila samaysaa kuma?" Markaasa wuxuu igu dheh, "Ninkaas Habargidirta oo Habargidirta ahe maxaa uu tegi weysay?" Asxaabta qaaliya.
Adaa walaaltinimo lagugu imaadee, nin kale oo cidood ay iyadoo arkaysa adig kugu imaad, sax? Maxaa keenay?
Gabar walaashii ah oo maxaa la sheeg maanta kuu imaatay oo qabiil aanu kuugu imaan oo waxna aanu kuugu imaan, waayo markuu hadda ka hor video ila duubayo wejigiisa wuu faraxsanaay, wax dhibaataa maan aana joogin. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray qabiilku ani Ilaahay iga abuuray, markuu arko wuxuu igu dheh, "Ani maxay
Qof walba qabiilkiisa qani oo asa kiisa oo ay xabiibta adna kaaga oo don't cry naha oy.
Iga soo ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato?" Oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Maxaa kuugu imaan waay? Ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso?" Oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, "Ninkaasna waa la xiriiray, laakiin weli moos ii soo jawaabin, adigaa ii soo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysa?" ayaa ku dheh. Waxay igu dheh, "Or iska bax, video hadda ma duubi kari." Isla marka uu ogaado intaa ma ahay buu qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, kaamirada wuu dirsay.
Asxaabta, wallaahi calool xumo waaye. Ana igoysis gabadhan. Soo ma fiicno in marka qofka wax u qabanaysid qabiil aad nacam aad ku takooraysid, ama qabiil aad dhankiisa aad usii raacaysid, ama qabiil aad dhehaysid qabiilkaas macnaha ay ka dhalatay wax ma u qabanayo. No, waxaas ma fiicna.
Wallaahi bilaa inaa been idiin sheegeynin, inaa ooy xatee marabin, like inaa ooy marin, waayo videoga markaas soo ooyo qof kastoo waalidkeyga wuu ogaanaa. Inaa ooy marabin, insha Allah isku celina, waayo qof jecel ma jirto inuu soo ooynaya inuu YouTube video soo duubo. Qof jecel man maxaa igu dhahay markaas, waayaa iga soo doontay oo aniga aa igu imaatay, ma dadkaas kale aa u tagtid? Waxaa ku dhahay dad kale weli maan la gaarin, adaa walaaltiin makuma or iska baxo, igu dhahay xaafadaada iska aad.
Wuu diray, xaafadda u diray. Aftidaad maxaa dhici doono?
Waa iskaga tegay. Beri hadduu weynaa videoga waa bix. Markaa xaafadeeda tegay wuu isoo wacay, intaa sii socdo isoo wacay, waa dhowr baro isoo waceen. Markaa guriga tegay waa kusoo celiyey. Markaa kusoo celiyey waxaa igu dhahay, wax ma kuu sheegaayo? Igu dhahaa maadaama qabiilkaas aad tooy dheh, ani wax ma kuu duba. Wallaahi oo bilaahi oo tala, asxaabta qaali, waa youtuberada Malaysia, youtuberada ka furteen oo youtuberada u waaweyn waay. Wallaahi bilaahi tala, intaa qisas ee ugu dhacday intay been ahayn kutaab Jaamac intaa gacanta soo saarto aan ku dhaaran karaa. Waxay igu dhahay maadaama aa maxaa la sheeg ani aa ii imaato, igu dhahay oo dadkaas walaalka aan u tegi weyso, igu dhahay waxaa iigu bedelo, igu dhahay mustaqbalkaaga iigu bedelo, wax go'aan la'aan wax.
Sorry, intaan kadib masii wadi karaa asxaabtayda. Qof mustaqbalkeeda oo youtuber xun ku bedelaysa horta ma jirto. Qofka aqliga ma la'a, waa qof weyn oo garaad leh. Siday ahaataba waad sii arki doontaan insha Allah. Anigu horta intaan kadib waaba sii hadli waaybo. Waa anigoo Aniza Cabdalla, channelka aan ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Waxaan idinku soo afjarayaa sidaasi nabadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.